Wallaahi hal ma hurdun. Ilmehee hadda waa weydii kartin hooyo ma hurdaay farxad darteed. War naagahan ila qaba iga farxeen.
Muuqaalka waa farxad. Waxaan wareejinaynaa, waa ujeedaan soo maaha, waxaa la wareejinayaa dahab dhowr nuuc kala ahaa oo dhowaan halkan aynu ka baafinay. Waxaa la helay dahabka qofkii iska lahaa. Waxaanse u tacsiyeyneynaa in ka badan 200 oo qof ama ku dhawaad 200 oo qof oo dahabkaas sheegtay, tilmaamo qaldan bixiyey oo hunguri u waday. Waxaa leen idinkan iimaanka Allah idin geliyo. Waxaana la joogtay maamadii dahabka iska lahayd, maamadii dahabka haysay oo sheegtay dahabkaasi inta xab uu ahaa, inta garaan uu ahaa, noocyada uu ahaa iyo magacyada loo yaqiinay iyo maalintii saxda ahaa ee dahabkaasi uu ka lumay. Weliba waxay ka sheekaysay dahabka inay ayada lahayn oo xaalad kale oo halis ay jirtay. Muuqaalkaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Maantana muuqaalku waa farxad. Shargarehe meelo badan gaarsiiya, Facebook pageka follow ilaag noo dhaha, YouTube-ka subscribe dhaha. Ilintir tiimka ku xiran waxaan ka codsanaynaa in aad muuqaalkan farxadda meelo badan gaarsiisaan. Ugu horeyn waxaan ku horumarayaa qofka sheegtay dahabkan iyo in uu sharaxaad kala duwan ka bixiyo noocyada uu yahay, inta xabo uu yahay, inta garaan uu yahay, inuu sharaxaad ka bixiyo. Soo dhawo, marka hore magacaaga dhamaystir nagu bilaab.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Hore waxaan u baafinay dahab. Marka hore magacaaga noo sheeg.
Faaisa Aadan.
Faa'iso, dahabka adiga maa iska lahay?
Dahabka anaa iska leh.
Haye.
Ilaahana ila og. Waxaa iga dhumay bakaaro markay soo iibinayn, waxay ahayd soonka oo shaabanka oo soonka soo dhowya oo soonka 8 beri miyaa 10 beri waxaas ka dhiman bisha soon. Markaasaan soo gaday. Anina qof oo quraar adeegaya ah meesha iga dhahayna ma ogeynin. Qof oo iska yar baadi ayaa idaacad iyo meelahaasna ma tagan, taleefanaha oo la fiirsanayna ma kasaynin, Ilaah ila og.
Dahabka meeqa gram waa?
Dahabka hadee kuli iska dar 17 garaan iyo 7 riigi waaye.
Meeqa qiim noocuu ahaa?
Dahabka waxaa waaye saddex caleen iyo hal katiin iyo hal faraando.
Waaye. Okay, noocuu ahaa marka?
Lijeclow.
Maxaa la?
Lijeclow.
La jeclo waa lahaa. Adiga maa iska lahaa mise dadaa waday?
Anaa hooyaday iska leh. Marka hooyo anaa iga amaaneysatay.
Haye.
Anoo amaano iga yahaa gatay. Marka waxaa kusoo gatay haddana inaa u gadaa waaba u gaday sidii anoo soo gaday iga dhumay haddana.
Marka hore hooyadaa iska lahayd, waa gadatay, waa ku danaysatay. Markii dambe aa soo gaday dahabkii hooya ugey rabto kaa lumay.
Haa.
Haye.
Sidii marka hooyana iyadana waxay dhahday waa been, dahabkeeda iyada cuntay, waxaas ma jira, wax soo gadina ma jiro, waa kaa rabaa. Ana hooyo dacwa la isla gaaray, ay dacweys ay muddo laysoo qabtay, muddadana bishaan ay haysa, anina ma haynin ba haddana bishaan naftirkeeda ma bahaynin, Ilaaha la isku qabay marka.
Waa lagu xiri rabay.
Haa.
Haye.
Ilaahay markaa sidii Ilaahay qof muslim qoortiisa iga geliyay, sidii aan ku halimaa ma bahaynin, Ilaahana ila ogey.
See ku aragta marka muuqaalkan dahabka la baafinayo dahabkaagii uu yahay?
Hadda waxaa waaye dad oo darisna oo taleefanaha waaweynka haysta ay dhahay marka walaalay namba dahabka naag baafinaysaa aragnay ee dariskaada raadi, qof taleefanayaalka waaweynka haysa nala soo halalsi, waa kugu soo tuureynaye.
Haye.
Maamadaasaa soo tuureyna oo dahabka baafinaysa iyo wiilka oo baafin.
Haye.
Sidii dariska dad taleefanahaas waa u tagi, sidii lagu soo tuuray. Marka sidii lagu arkay haddana maamadii marka saas nambarkeeda kusoo wacnay oo ku weydiinay xalay. Maamadiina waxay dhahday dee waxay yihiin sheeg, goorkii kaa dhumi sheeg, garaankiis iyo sidii tasooleys sheeg ay dhahday. Sidii u sheegay, waxay dhahday soo bax, haddana meeshiyaa tegaynaa oo adiga kugu soo baafiye oo ku aragtay.
Kadib intaa imaatay?
Ah.
Marka hadda markii lagu yiri dahabkaagii oo lagu xiri rabay oo halista u gashay oo amaanada ahaa oo weliba dahab cusub markaas lasoo gada ahaa, markii aa heshay dareenkaaga soo noqday?
Wallaahi hal ma hurdun. Ilmehee hadda waa weydii kartin hooyo ma hurdaay farxad darteed.
Haye.
War naagahan ila qaba iga farxeen oo maamada markay saas u gaday hataa u sheegan hooyada amalaas iska leedahay Aa hooyo iga hormareen intee dhuman oo la gadanba. Waxaa la dhahay gabadhaada dahab ma ku haysee, waa kaa gadatay. Hooyo oo qaylinaysaa yimaad, see ku dhacday arrintaas ay dhacday. Markaasaan dhahay hooyo waa been, aniga lacagtii ahay markaas ogta ma ogtaha, waa been naagahan la iliqo warkeeda iska dhaafa dhahay hooyo, anaa ku wacay waxaa baadiya u jiraan dhahay, baadiya ka imaan. Sidii aa hooyo shibku dhahay markii haddana lasoo gaday markaa dhuma hooyo furkii tuuratay marka.
Adoo marka hore lagugu diraayo hooyo ah, haddana dahabka sii lumay.
Haa.
Laa xawla walaa quwata. Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaa ka runa maadaama dahabka ma gabadhan haysa ayadaan weydiinaynaa.
Haye.
Sidoo kale haddii arrintaasi sax tahay aan su'aalo ka weydiino maamadii dahabka gacanta ku hayday. Soo dhawow.
Waa dhawahay, bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka is xasuusi marka hore qofka ahayd.
Haa, marka hore waxaa ahay maamadii oo dahabkii ayaan hore naadinaysa ahay oo maxaa la yidhaha Bakaaraha ka qaaday aan dhahayay ee aan ka helay aan lahay. Haddana alxamdulilah ilaahay wuu ii sahlay gabadhii laheyd. Ilaa 150 qofoodaa isoo wacday oo dhahays kulli dahabaa naga dhume.
Haye.
Haddana qof sheegato dahabkan waa la waayey.
Haye.
Marka dahabka magacuu leeyahay ee dhagahan la jecloo waa la dhahaa. Marka dhagihiyay sheegatay siday ahaayeen saddex joog waaye, saddexdaba waa la jecloo waaye. Faraantigaana way sheegtay inta garaam macal riigooyinkiisay sheegatay.
Haye.
Katiinka iyo koorihiisna dhagahay isleeyihiin, ayadana way sheegatay alxamdulilah. Marka sidaasaa ugu xaqiijiyey inay iida leedahay iyo wixeedii amaanadeeda ay yihiin.
Haye. Haye.
Taariikhdina waa qoray hadda alxamdulilah, ilaah ku mahadsan awalan waa aakhira. Haddaan dhinto si loo dhiibo xoolahan xoolo islaameed inay yihiin 11-kii bishii saddexaad 2023-dii aan dahabkan aan ka helay Bakaaro. Marka alxamdulilah ilaahay amaanadii waa igu guuleeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa awalan ilaahay awalan aakhiran isagaa ammaantaas iskale mahaddaas oo ii sahla qofkii laheyd. Haddana Cabdicasiisa ammaanta labaad iskale oo intaas ii maxaa la yidhaha gudbiyey iyo dadka walaalaha ee kala qayb qaatay inay gudbiyaan oo soo sheergareeyaan. Marka amaanada gabadhii aan ku wareejinayo waa tan ahaa, gabadhaana iskale xaq u yeelatay amaanada iyadaa iskale. Dad kalena waa maxaa la yidhaha u tacsiyeyna maadaama aan dumarka sheekadooda iska xiray. Waxaa jira rag ayana dhahayaan maama qof oo madax banaana maanta saan aniga ayeeya ahay, xaasla ahay, xaajigeyga Allah ii dhaafo. Marka raggana sidoo kale saasaan raggan ugu tacsiyeyna, gabadhina dahabkeeda waa ku wareejiyey.
Waa lagu wareeriyey.
Ilaah ku mahadsan awalan waa aakhiran.
Xitaa waxaa lasoo qoraya maamadan waa maamo iimaan badan. Ugu yaraan qabiilkeeda yaa waaye.
Gabdhahaaga xataa nasi Qabiilkayga Mursada ahay aniga.
Waa lasoo qortaa sitaa.
Hooyaday macaan inaad isku qabiiltihiin aan lay sheegay markaan ku raadiyey.
Dhib ma laha.
Marka alxamdulilah ilaah ku mahadsan awalan waa aakhiran. Kana ku rido boorsadan anaa kuu keeno tiishkaasa, laakiin aan awal dahab ku helay.
Dadka moogtahay qabiil fiican ma jiro, qof fiicanaa jiro.
Ha ha alxamdulilah.
Dadka mararka qaar qof fiican hadday arkaan qabiilada qaar ay moodaan, qof wax qarsanaya hadday arkaan qabiilada qaar la moodaa.
Ha
Marka dhib ma lahan, muhiimad taasay ahayd.
ha saas alxamdulilah ilaah mahadda iskale.
Dadka ku soo wacay ee dahabka sheeganayay.
Ha, ilaa 150 qofood ay soo wacday, ilaa Ingiriiska ilaa iyo maxaa la yiraahdaa gabadha dhahda 2 bilooda waxaan joogaa South Africa, Soomaaliya meel layga soo wicin male.
Mhm. Mhm.
150 qof ay soo wacday oo kulli dahabka maqan yahay iyo iskaga badsanaayeen ma aqaane.
Mm.
Marka qofkii leed gabadhaani noqota alxamdulilah, ilaah awalan aakhira ku mahadsan. Hadiyadan anigaa kuu keenay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ilaah ku barakeeyo gurigaaga iyo reerkaaga iyo shaqadaada, Allah kuu barakeeyo.
Waa mahadsan tahay. Dahabkaaga waa haystaa. Waayahay, horta waxaa muhiim ah adigoo waxba shuruuda ku xirin, wax qarasha ka qaadin, waxba fura aada weydiin in dahabkeedii gabadhan aad ku wareejiso. Wax weyn waaye.
Alxamdulilah. Sax.
Waxaan ammaano waaye.
Sax.
Hadda haddii maarata aan si qaadan lahayd meel ma tegi lahayn.
Waxay taraayeen malaha.
Laakiin waa tusaale fiican waaye. Dad fara badan waxaa jira xoolo dad haayo, laakiin amba iska ayaga lahaaday ama aan maarata guryaha ku haysto oo xitaa qaarkood wixii ay og yihiin inaysan lahayn haddana aan baafinaa jiro.
Sax. Sax. Sax.
Marka dadka waxaan dhihi lahaa waxyaabaha sida dukumentiyada iyo hantida dadka oo ay hayaan inay naadiyaan, kadibna dad kale ay ku wareejiyaan.
Saasaa fiican.
Marka maanta maalin farxadeeda noo ahayd, war badan ma gelayno.
Alxamdulilah.
Muhiimadda ugu ballaaran waxay ahayd gabadhan Soomaaliyeed dahabkeeda inay heshay. Waa mahadsan tahay.
Alxamdulilah, ilaah mahad.
Guud ahaana muuqaalkan oo farxadda ah, islamarkaana muuqaal ka mid ah muuqaalada hantida baafinta ah oo ka duwan oo dad aan ahayn, inta ayaan jeclaan inaan ku soo gabagabeeyo. Waxaa jira muuqaal kale oo maaragtay farxada oo ku saabsanaa dukumiinti dhul, isagana waan idiin soo gudbin doonaa. Waa la helay si cajiiba weliba, balse intaan dib u kulmayno nabadgelyo.